Ma garat intay ku xumeeyaan marka aad baryaysid oo ina yar kugu guursadaan, marka aad u dhaldhasho eed hooyonimo go'aansato ee aad istiraado noloshay kula wadaagayaan, eed istiraado maanta wiil baad u dhashay, gabar baad u dhashay, ee aad sugayso inuu taankiyo ku dhaho ku garab istaago, ayuu nimcada Alla siiyey ma fiiriyaane, ay fiiriyaan malaha maanta ti waa kuu jabtay. Markaasay ororda. Markaasaa Ilaahay waa kafuururaxiine, ninkii ka shukrin waaya inta laga kaxaysto ayaa wiil intuu sidii shandhalgeel boorka anaa laygu yidhi shandhalgeel nin lihina ma bixiyo, ninaan laynina.
Waa qiso naxdin iyo fajac ku abuuri karta qof walba oo damiir leh. Fadlan muuqaalkani waxaa waajib ku ah inaad like gareyso aadna sii share gareyso si ay ugu digtoonaadaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo daacadda ah ee naxariista ay ku dheehan tahay. Waxaan wada ogsoonahay gabdhaheena ama hooyooyinkeena Soomaaliyeed in ay naxariis aad u buuxdo ee kugu jirto, laakiin haddii aan nahnay ragga qaarkood wax naxariis ah ee ku jirta ma laha. Ragga qaarkood ayaa ah kuwa aan damiir iyo danqasho aan lahayn. Maamo Farxiyo oo ah maamo ku nool dalka Mareykanka ayaa waxay tiri ninkayga 20 sano ayaa isla nooleen, sanadii 2002dii ayaan isguursanay. Muddadaas 20 sano ah lacag ayaan aruurinayay, waxaana qorsheynayay marka lacagtu $300,000 ee gaarto in aan aniga iyo ninkeyga guri weyn ku iibsano. Muddadaas aan lacagta aruurinaya xitaa caruurteeda cunto fiican oo ku filan ma siin jirin. Markii aan lacagta $300,000 aan gaarsiiyey ayaa ninkeyga u dhiibay, aan ku iray guri fiican noo iibi. Kadib lacagtii ayuu guri ku iibiyey oo naag kale ayuu jijistay, anigana wuu iga tagay, ayay tiri Maama Farxiya. Waa samir la ahay, ayay tiri ayadoo ilmeynaysa. Ma aha dhacdadan oo kale in laga aamuso, dulmi cad ah waaye. Fadlan hala sii faafiyo muuqaalkani, aan u danqano, aan u istaagno Maama Farxiyo Janno oo si xun ah u galay qof aan damiir aan iyo danqasho aan lahayn. Nimanka qaarkood ayaa ah niman aan damiir iyo damqasho lahayn, iska dulmiya haweenka Soomaaliyeed. Ma aha markii ugu horeysay qof dumar ah ee la dulmiyo. Fadlan haska joojino dumarka aan dulminayno. Wayna loo dhalatay, wayna dhashay, waana dhalnay. Fadlan dumarkaan ixtiraamno. Intaasi ayaa kusoo gabagabana barnaamijkeena maanta. Fadlan muuqaalka like garee, siina share garee, dib u daawo barnaamijyadii hore ee kuu dhaafay. Waad ku mahadsan tahay daawashada daawanaysan barnaamijyadeena. Kii ugu dhaqanka xumaa ee TikTok ayaa markii ugu horeysay ka hadlay in caruurtii laga qaatay. Lamaanahan ayaa sheegay in booliiska dalka Canada ay ku hayaan baaritaan in ay sax yihiin ama in ay qalad yihiin arrinta lagu soo eedeeyay oo ah in caruurtooda dhex keeneen baraha bulshada ayagoo ku dhahaya waxyaabo aflagaada ah. Ninkani iyo naagtani ayaa baraha bulshada kusoo gudbiyo waxyaabo dhaqanka Soomaaliya ama dhaqanka islaamnimo aan lagu baranin. Waxyaabaha ay kusoo gudbiyaan baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok, ayaa ah waxyaabo anshax xumo ah, ayagoo ka sheekeynaya arrimaha galmada. Arrimaha galmada ayagoo ka sheekeynaya ayaa waxay kusoo dhexdareen caruurtooda oo dhahayaan waxyaabo anshax xumo aan lagu talagalin in caruurta lagu soo gudbay arrintani. Soomaali badan oo ka danqatay arrintani ee lamaanahan ay kusoo gudbiyaan baraha bulshada ee caruurtoodana dhex keeneen baraha bulshada ayaa dacwo u gudbiyay dowladda dalka Canada. Qoyskani ayaa qoys anshax aadka ugu xun oo waxyaabaha ay ku hadlayaan aan kaga fiirsan karin. Booliiska dalka ee Canada ayaa wada baaritaan ay ku sameynayaan qoyskani arrimaha lagu eedeeyay ee ninkani. Waxaa laga yaabaa in caruurtii dhammaantooda laga wada qaato caruurtooda. Hadda booliiska dalka Canada ayaa gacanta ku haysa caruurtooda. Markii baaritaanka uu soo dhammaado waxaa la go'aansan doonaa in caruurtooda loo soo celin doono ama in caruurta la wareegi doonto dowladda Canada. Markii hore waxay la joogeen gaal waxaan dhaamin, haddana caruurtii waxay gacanta u gali doonaan gaalo kale, waana la gaalaysiin doonaa, waxayna barayaan sharciyooda iyo waxyaabo kale aan ku habbooneen diinteena Islaamka. Fadlan aan usoo duceyna caruurtaasi in uu Allah waalidkooda usoo hanuuniyo. Waalidkii intii uu caruurtiisa tarbiyan lahaa ayaa waalidkii wuxuu u baahan yahay in asagaba tarbiyo u baahan. Waa arrin la yaab iyo fajac noqotay. Waalidka waxay noqon doonaan in ay caruurtooda ee ka ilaaliyaan waxyaabaha xun ee samaanta ee faraan, laakiin waalidkan ayaa ayakaba ayaa caruurtooda falayaan xumaatida oo xumaatida ayaynu ku hanuuninay. Caruurtaasi markay weynaadaan waxay noqon doonaan sida aabahooda iyo hooyadooda kale. Geedka mirihiisa ayuu dhalaa. Sheekada sidaas ayay noqon doontaa. Saaxiib xun hadaa la socoto, saaxiib xun ayaa noqonaysaa. Waalid xun haduu ku dhalay, waalid xun ayaad noqonaysaa. Sababtana geedka iyo mirihiisa wax isma dhaamaan. Intaasi ayaa kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena. Fadlan muuqaalka like garay, siina share garay barnaamijyada halkani aan kusoo gudbino. Dib u daawo barnaamijyadii hore kuu dhaafay.
Eerida joogto kooxdaasna waxaa waaye amarka Ilaahay ku shaqeynaya, amarka Ilaahayna kun fayakuun waaye. Marka please, iyaga iyo Ilaahay abuurta isaga dhex bax.
Saas maa leedahay? Ma fasaxnaa oo iska dhaha ord waxaan dadkan kasoo samayso arkaani?
Haddaa fasaxdii, haddaa fasaxinba, dadkaanayta waa dad qoom ka qaar oo loo soo diray qoomkaanayta. Iskaga aamus adig, halkaas ka fadhiisa, isha ka daawo.
Insha Allah.
Waxaa arki doontaa queue dheer, okay?
Shacab waa maqleenaayo shiishada. Okay, ani cidaa ka baqaayo male. Shiishada tiri qamra siilka ku shuban haddaa rabo qof baan gaaraya, okay?
Ay.
Nacamatulla caleyk.
Muddo aan saas u dheereen gudaheed ay waxaa ku maqli doontaa: "Waa idinku qaldamay, raali ahaada, nacafi icafi, waa idinku qaldamay, icafi, icafi, waa idinku qaldamay." Muddo aan saas u dheereen, muddo gaaban gudaheed, because duul jeesh dhan oo millions ka badan ayaa khaas adiga ku aho minallahi ka timid, okay?
Hadda horta laba mid ay ag taagan. Haddaan sameeyo labadaas mid, ibni aadan naftooda waaynayo, way dhimanayaan meel walba dunida, okay?
Si fiican.
Arono dadka ay yihiin, laakiin waxaa lay dhahay xoolahaasna sii, xoolo cad iyo xoolo madow.
Waa without action, no, may dheh. Waa shaydaan caadi kaas.
Ha, xoolo cad iyo xoolo madowna sii, anaa dadkaan qabsanayno, dad walbay yihiin anaa kasaanayno ya.
Kuwa localka waa kuwaas, waxay rabaan howshan weyn oo minallahi ka socoto inay kulug darsadaan, adi wax kaa dishaanay rabaan, dalaaliin waay.
Waa gartay. Ku dhegan iyo waxaan ku dheganay dad waxaa waaye oo loo soo isticmaalay waxa la dhaho junuud, mise waa adiga ololo sixir loo sameeyey camal waaye. Dad waxaa jira hadda kahor sixirkooda aan ka shifnay, inaan meeshaan aan imaanay, aan dhahnay sixiroolo waaye, anay i fadhiisiyeen, caana aan ku qubaystay, sixirkooda dhan way burin. Inta khasaaro, inta lacag ay soo galeen, maa cadadnaa walaa xisaaba. Marka maanta waxay taagan yihiin Shankaroon iyo ninkan ma kala tagayaan. Waxa keliya ay hadda ku kala tagaan waxay tahay awlaadda inaan culeyskaan ka saarno. Awlaadda hadday noqotona waxaa waaye haddii awlaadda laga qaato, aab waxaa ahay oo tiisa kasoo bixi waaye, okay, ciyaalkiisa daryeelay, laakiin waxaa Ma dayacin carruurta, waa daryeelaa.
Dayacay.